Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa si rasmi ah loogu daafuray xarunta labaad ee shirkadda qalabka isboortiska ee Forever Sports. Furitaanka xaruntan labaad waxaa lagu casuumay oo kasoo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha isboortiska degmooyinka gobolka Banaadir, dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada, xubno ka tirsan ururka kubadda cagta gobolka Banaadir, si la mid ah ciyaartooy hore ee bahweynta ciyaaraha dalka ayaa lagu casuumay furitaanka xaruntan. Marti sharaftii lagu casuumay furitaanka xaruntan labaad ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaa farxad inoo ah inaan caawa xarunta labaad ee shirkadda Forever Sports aan daahfureyno, kana daahfureyno degmada Xamarweyne. Waxaa halkan u mahad celinayaa maamulka isboortiga dhammaan, isheeg heer walba ay yihiin. Waxaa mar kale farxad inoo ah inaan daahfureyno xarunta isboortiga ee Forever Sports degmada Xamarweyne. Marka waxaa leeyahay xafladda waa inoo furan tahay, soo dhawaada.
Waxaan halkan cawada aan ku daahfurnay dukaankii sportska Forever. Waxaan nagala soo qayb galay sportska gobolka Banaadir oo kala duwan. Waxaan farxad annaga noo ah ka degmo ahaan in xarunta labaad ee Forever laga furo degmada Xamarweyne. Waxaan u hambalyeynaa saaxiibkay Taagane oo nin dhalinyara oo dadaalaya ah. Insha Allah waxaan rajeynaa in uu dadaalka halkiisa oo kasii wado.
Caawa waa habeen labaad oo farxada, maadaama aan goobjoog u ahaa Forever xarunteedii koowaad furitaankeediina maaragtay aan ka soo qayb gala anoo guddoomiye isboorti ah. Caawana waxaan u taaganahay mar labaad anoo guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta ah inaan xarunteedii labaad Xamarweyne ka furno. Waa sharaf, waa howl ku soo korortay isboortiga guud ahaan, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee kubadda cagta iyo basketballka iyo handballka intaba waa laga helaa, iyo weliba dharka qiimihiisa kale ee qaybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay Forever waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leh oo aad noogu casuunteen, annagana waa idinka qabnaa. Waxaa kaleetoon idinkaga mahad celinaynaa in aad bulshada Soomaaliyeed aad u keentaan dharkan tayada badan leh oo looga dheelayo degmooyinkii haddeertaan soo idlaaday degmada Kaaraan ku guulaysatay. Waxaan leenahay waa habeen kaleeto, waa shara, waa qiimo kaleeto. Waxaan leenahay Forever jirow jooga, waana idinkaga mahad celinaynaa annaga laftirkeenna garab istaaggii ururka kubadda cagta aad u muujiseen. Sidaasaa nagu dhalisay annagana inaan inta imaanno oon caawa xafladiina idinkala soo qayb galno oo dukaankiina idinla furno.
Waxaan joognaa Forever Sports Forever. Dadkii yaqaanaa yaqaano, waa xaruntii labaad. Mar walbana waxay diyaar ay u tahay qalab la isku hubo iyo dhar tayale in ay keento. Annaga haddaan nahay team sports aan nahay, weli still kama bixin sportska, waa ku jirnaa, laakiin Forever waa wadanaa. Waa dhalinyaro yar ah oo isku tageen oo maskaxdooda shiilay oo maanta diyaar u ah magaalada inay qayb ma aragtay ka qurxiyaan. Annagana waxaan leenahay haddaan nahay dadka social media isticmaalo, Forever waxaan wax ka badan nilaga filina hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Hore u socdaan ni leeyahay, wixii war waa la dhameeyey. Anna waxaan leeyahay Forever hore u sii soco, be together forever.
Dabcan Forever qalabkeeda sportska quality ay leeyihiin qof walba oo ka iibsada ayaa dareemi kara, haddii ay ahaan lahayd kabaha kubadda cagta, kubadaha lagu ciyaaro salaxyada iyo garoomada waaweyn, iyo weliba bandhigyada kooxaha marka ay rabaan inay tartamo ciyaaraan. Forever waxaan leeyahay guuleysta, qalabkiina waa kuwa ugu tayada badan ee Muqdisho laga isticmaalo. Waxaan leeyahay sidoo kale shaqa adaga haysiin saaxiibaday Taagan iyo Hajirow, oo aan leeyahay hawsha haysiin waa howl ammaan mudan oo aan dhammaanteen ku qanacna marka loo fiiriyo quality-ga qalabka aad dalka keentaan oo ah kuwii dalka dibaddiisa laga dalban jiray. Xitaa kuwa sportiska ee garoomada lagu gala maahane, labiska kale ee sportiska ah sida qalabka gymka, labiska gymka loogu talagalay iyo kuwa alamiitada, kuwa dabaasha, dhammaan intuu waa ka heli kartaa Forever. Marka waxaan leeyahay soo dhoweynta ayaa asal ah iyo siday kuu soo dhoweynayaan iyo lacagta aad ku heli kartid oo inaad dhalinyaro tahay lagugu qiimeyn doono, maadaama magaalada uu shad ka jiro. Baaburaa xataa waa lagu siinaya. Marka soo dhawaada leeyahay saaxiibayaal.
Forever Sports waa hooyada waddanka waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah horumar badan inay sii tilaabsato, gobolladana ay sii geyso. Axmed markaan taariikhdiis ka hadlo, kuley waa dareemi kartiin gaab carab ahaan markaan ka hadlo sportiska quality-ga uu leeyahay. Quality horta haddii la fiiriyo dharka sidiisaba waxa waaye meeshii quality-ga jiraa mar walba la aadaa. Quality haddaa aragtidna waxaa ugu imaanaya Forever Sports. Waxaan rajeynaya walaalkayga intaan in ka badan inuu qabto. Waxaan sii rajeynaya insha Allah inaan gobollada sii geyno. Koley Forever ligama sheekeynayo haddaan sportiska aan nahay. Koley waa dareemi kartiin.
Qof walba oo danaynayo sportiska, waxaan rajeynaya insha Allah Forever inuu imaado oo dhar quality leh insha Allah inuu ka qaato.
Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan furno xarunteeni labaad ee degmada Xamarweyne, xaruntaas oo Forever Sports ah. Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha Forever Sports, Maxamed Axmed Haajirow, waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa ama uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala soo qaybgalay. Sidoo kale, guddoomiye, maanin iloobin warbixinta ii dhiibtay inaa maaragtay wax ku celino kooxaha annagaa diyaar u ah. Mideeda kale, suuqa waxaa ka jira tartan culus. Tartankaasna waxaa rajaynayaa inaan naqanno kooxdii looga haray tartankaas, mas-uuliyaddiina la saaray oo ah inaan wax ku celin kooxaha, amba ha naqato heer gobol amba ha naqato heer degmo. Diyaaraa u nahay, waana idinka qaadanay. Waxaan u taagannahayba waa horumarinta bulshada sboortiska Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa anakoo ana ku hadlaya afka xariirsan kubadda cagta shirkadda Forever oo runtii kubadda cagta wax badan kusoo kordhisay, xaruntii labaadna caawa Xamarweyne laga furaayo. In la helo qalab sportis waxay hordhac u tahay ama ay ibafur u tahay in la helo ciyaartoy badan oo quality leh. Maxaa yeelay ciyaaryahanku marka uu dhar uu ku dheelo, kabo uu ku dheelo quality leh, waxaa la heli karaa ciyaaryahan quality leh. Marka waa bogaadinaynaa in shirkadaha la furo. Sidoo kale Forever waxaan rabnaa inay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha ila taagan yahay in dadka wax lagu celiyo isboortiga, la sponsor gareeyo, la invest gareeyo, kooxaha qaarkood sponsor loo noqdo oo dhar lagu sponsor gareeyo ama qarash lagu sponsor gareeyo, wax lagu sponsor gareeyo, lagu sponsor gareeyo. Sidaa degmooyinka u garab taagnaadeen kooxaha heerka qaran inaad u garab istaagtaan. Isboortiga waxaa waaye ayaantan gobollada iyo degmooyinka aan ku tuhmayn in xulufays iyo reero lagu taageerayo bisow kusoo aruuray, laakiin waxaa la iska hilmaama kooxihii heer koowaad, heerka labaad iyo qaybaha kala duwan ee isboortiga kale. Marka waxaan rajaynayaa in kubadda cagta aan la, maxaa la dhihi jiray, la reereynin ama aan la deegaameynin, laakiin maxaa la dhihi jiray, loo fiiriyo xamaasada iyo xiisaha markaas ay leedahay. Forever iyo shirkadaha lamidkaana ay isboortiga sponsor gareeyaan rajaynaynaa, qarashna ku bixiyaan. Caalamka waxa kooxahooda awoodda u yaala waxaa waaye sponsorship. Waa aragteen Adidas iyo Nike iyo Puma, kooxaha ugu waaweyn adduunka waxay u yihiin sponsorship, qalabkoodiina gataan. Marka waxaan rajaynaynaa in kooxaha waddanka in dharka loo sameeyo, kadibna dharkooda taageerayaasha laga gato.